War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray warka.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimadan: dad hubeysan oo qof shacab ah markaasi ku dilay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka oo xaflad saguutin ah loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo ku guulaystay inuu mideeyo hooyo Soomaaliyeed iyo wiilkeedu in muddo u xirnaa xukuumadda. Sooma oo tababar u furtay wariyaasha markaasi ka howlgalay Hirshabeelle magaalada Jowhar. Dowladda Soomaaliya oo ka hadasha halka uu marayo dhismaha waddada Muqdisho iyo sidoo kale isku xirta Afgooye. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo walaac ka muujiyey khilaafka ka jira doorashooyinka dalka. Dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa isbeddel lama filaan ah oo ku yimid xiisadii markaasi u dhexaysay Erdogan iyo sidoo kale Emmanuel Macron, waa Faransiiska iyo Turkiga.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 18-ka bisha koowaad sanadda 2021. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukara. Maleeshiyada hubeysan ayaa markaasi qof shacaba waxay ku dileen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararka laga helayo deegaanka Dhisaq ee ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan halkaasi ay ku dileen qof shacaba. Markaasi qofkan la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Nabadoon Geela Faarax, oo markaasi maleeshiyaadka ka dambeeyey dilkaasina ay goobta ka baxsadeen. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegayaan in dilkaasi uu la xiriiro aanooyin qabaa'il oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaana hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dilka maanta ka dhacay ee deegaanka hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli saaka ee markaasi wada gaari lagu dilay xuduudda gobolka Hiiraan oo la wadaago dalka Itoobiya. Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah ayaa xaflad waxaa saguutina loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaheena Maxamed Ibraahim ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe oo gaaraysa afar arday ayaa maanta lagu qabtay madarasada Saalixudiin. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimaa udiinka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waalidiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinkii kasoo qayb galay munaasabada, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin ardaydan dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, kuna dhiirigeliyey in ay sii wadaan dadaalka ay maanta muujiyeen ayna ku dhammeeyeen Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, iyagoona sidoo kale sheegay in ardayda dhale waalidkan ay ku dadaalaan gunka gaadhista ardaydan maanta dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
Waxaan rabaa inaan farxadda la wadaago. Marka hore waxaan isu dardaarmaynaa taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaan ka cabsanno meel kastoon joogno, xaalad kastoon ku sugannahay iyo sifo walba oo aan dhex joognaba.
Walaalayaal, waxaa ogsoon tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray kownkan iyo makhluuqaadka dhammaantood, wuxuu u soo diray ambiyo iyo nabiyaal u diga, wuxuu u soo dhiibay Qur'aan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, Ilaahay wuxuu la soo diray Qur'aan uu Ilaahay soo dejiyey oo uu kaga warramayo wixii horay u dhacay, waxa dhici doona iyo waxa taagan, dhibaatada, khayrka iyo meesha qofka bani aadamka loo baahan yahay intuu nool yahay inuu maro. Waxaasoo dhan Qur'aan tilmaamayuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka Ilaahay wuu sharfay, wuxuuna ka dhigay kalaamkiisii azaliga ahaa ee daatadiisa ku qumaysay, wuxuu ka dhigay mid ka sarreeya dhammaan makhluuqaadka iyo waxa kownka ku nool, liannahu laysa bimakhluuq, ee waa sifo Rabbi subxaanahu wa tacaala.
In sha Allahu tacaala waxaan u dardaarmayaa hooyooyinka iyo aabbayaalka inay ku sii xidhaan meelaha cilmiga laga baranayo owlaadda. Waxaa laga yaabaa in hanqaltaagu uu noqdo iskuul. War iskuul waxba maahin, wakhtigaa isaga dhuminaha. Xaqiiqatan ciddii taqaanaa wayba taqaanaaba, ciddii aan aqooninna maba taqaanaba. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad aragtid boqolaal buug wadato sii cararayso. War cararka waxaa loo cararaya mad garanaysa adugu? Waa deb la shidayo uma ku sii orod lagu leeyahay. Marka yaan wakhtiga la isaga dhuminin, owlaadda diinka ha la baro.
Waa in cuniga nadaafaddiisa aad ilaaliso, macallinka sheegay. Cuniga waa inaad soo cadayso tidhaaho, waa inaad soo qabayso, soo lashalayso tidhaahdo, waa inaad dhar qurux badan la imaw tidhaahdo. Saa waa inaad kula dardaaranto. Cunigii asoo libisan ama qurux darna ama qurux daran kuu imaado ama asoo libisnayn kuu imaado, soo cadaysan uu kuu imaado, waa inaad raacadaysaa sidii iskuullada u raacdeeyaan, si asoo wanaagsan lagugu keeno.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe oo ahaa afar gabdhood, waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin Qur-aanka ay dhammeeyeen, ayna rajaynayaan in ay ku dadaalaan siina gaaraan meesha ay maanta taagan yihiin meel ka sarreysa.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan Qur-aanka Kariimka Allaha dhameeyo. Waxaan u mahad celinayaa hooyaday, waalidiinka soo baray, macalinka igu soo barbaariyey iyo macalinkii Qur-aanka Kariimka Allah Ibraahim. U mahad celinaya Macalin Salaad Maxamuud Macow, Macalin Salaad Maxamuud Macow, kheyr Allaha siiyo. Qur-aanka Kariimka Allah ayuu soo baray, waan u mahad celinayaa si 100% u mahad celinaya Macalin Salaad.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qalin jibiyey dugsi ardayda, waxaan ka qalin jibisay dugsigan, maasha Allah. Macalinkeyga, dhammaan familkeyga, dhammaan waalidiinteeda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, maasha Allah. Macalinkeygana aad ayuu u mahadsan yahay intuu igu soo dadaalay Qur-aanka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay mu'asasaha madarasada Saalaxudiin, Ustaad Salaad Maxamuud Macow, waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay ardaydan dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe uu waqti badan soo garab hayay, isagoona u mahad celiyey waalidiinta dhalay ardayda ee kusoo dadaalay, sidoo kalena ku dhiirageliyey in ay maanta meesha ay joogaan meel ka sarreysa ay sii gaaraan.
Juhdi aad u dheerna waa soo marnay oo ciraab aad u fog ayaan isla soo marnay. Haddana waxaan u taaganahay inaan ku tacliimino, insha Allahu tacaala, siday ku baran lahaayeen mataqaanaahay macaanida Qur'aanka, tafsiirka, sida axaadiistoo kaleeta iyo axkaamta iyo mataqaanaahay diinta macnaheeda ay ku fahmi lahaayeen. Inaan aan ka wada shaqayno ayaan aad u jeclahay, inkastoo waqtigu uu ugu gaaban yahay. Waxaan mataqaanaahay aan dhammaan waalidiinta sida hadda ee maanta noo muuqato shucuurtooda aad waxaa mataqaanaa usoo muujiyey dhanka mataqaanaa hooyooyinka ayaa markaa dambena waaba lagu arkayo. Sida aniga xafladaha aan ka qayb galoo kaleeto, waxaan mataqaanaahay aan ku arki hayaa in hooyooyinku aynay muhiimadda aad ay u siiyaan xafladoo kaleeto.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheenna Yaasiin, waa waryaheenna Maxamed Ibraahim oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu walaac ka muujiyey khilaafka xilligan ka jira doorashooyinka dalka. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda murashaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeeda dalka Iyo arrimaha doorashooyinka, xilli weli uu taagan yahay muran ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay ahayd in dalka ay ka socdaan howlaha doorashooyinka, hase yeeshee aysan dhicin arrintaasi, isagoo ku tilmaamay nasiib darro dhacday. Waxa uu sheegay musharax Sheekh Shariif in ay muhiim tahay in 8-da bisha Febraayo ka hor khilaafka ka taagan doorashooyinka xal laga gaaro, si doorashada wakhtigeeda ugu dhacdo, islamarkaana wax kasta oo jira lagu dhameeyo qaab wadahadal ah. Sidoo kale gudoomiyaha midowda murashaxiinta ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in heshiis laga gaaro caqabadaha ku horgudbanaya, sidoo kale in ay xusid mudan tahay in murashaxiinta ay dadaalada ka qayb noqdaan si xal waara loo gaaro. Ammaanka dalka Soomaaliya ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku tilmaamay in uu meel adag marayo, loona baahan yahay in wax laga qabto, maadaama uu sheegay in Al-Shabaab ay culays ku hayaan amniga dalka, arrintaasina uu xusay in ay saameyn ku yeelanayso shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn gudoomiyaha midowda murashaxiinta ayaa ballan qaaday in marnaba aysan ka shaqayn doonin in dhibaato loo horseedo dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii loo horumarin lahaa dalkeena.
Xilligan sidaa wada ogtihiinba waxaa rajo weyn lagu qabay inay doorashadu socoto, laakiin nasiib darro weli arrintaas ma dhicin. Waana arrin lagama maarmaan ah si dalkan uu u helo xasilooni iyo horumar, doorashooyinku inay ku dhacaan wakhtigooda. Dabcan sidaa wada ogtihiin, waxaa la quurdaraynayay in khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka in la xalliyo oo si nabad iyo wadahadal lagu xalliyo, laakiin weli ma dhicin. Mucaaradku mar walba aragtidooda waxa waaye in la helo doorasho xura ah oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida taageeraba ay ku qanci karaan. Doorashaduna waa arrin qaran, ma aha arrin qolo gaar ay u leedahay. Marka waxaan aaminsannahay in weli wakhti arrimahaas lagu xallin karo la haysto. Dadaallo fara badan waa la sameeyey runtii, laakiin laguma guulaysan. Weli annaga waxaan farta ku fiiqaynaa inay lagama maarmaan tahay in laga gaaro xal iyo heshiis ku aadan arrimaha doorashooyinka, si loo aado doorashooyin lagu qanacsan yahay, natiijadoodana la wada aqbalo. Mararka qaar waxaa la isweydiiyaa 8 February haddii la gaaro maxaa dhacaya? Annaga rajadeenna waxa waaye in ka hor laga heshiiyo nidaamka doorashooyinka oo la gaaro 8 February iyadoo laga heshiiyo doorashooyinka, sidaasna doorashooyinka noogu qabsoomaan. Dalkanna waa wada ognahay maraaxisha adag uu soo maray iyo maanta meesha uu taagan yahay. Dhaqankii wanaagsanaa ee afartii sanaba in doorasho aan qayla ka daba yeelin la qabto waa lagama maarmaan in la joogteeyo oo kaas uu dhaqan noo noqdo siyaasi ah. Dhinaca kale amniga sidaa la socotiin beryahan waxaa soo kordhay culeysyo fara badan oo ay mataqaanaa ku haayaan dalka Al-Shabaab meelo kala duwan oo dalka ka mida. Arrintaasuna waa arrin iyaduna culayskeeda leh, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba culays ku haysa, saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa dadka iyo noloshooda intaba. Marka waxaana fursad sii siinaya kala taagnaashada siyaasadda iyo aragti la'aanta siyaasadeed. Marka dhinaceenna waxaan diyaar u nahay inaan qayb ka qaadanno sidii loogu heshii lahay arrimaha doorashooyinka. Waxaana idiin ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca mucaaradka, inaanan ka shaqaynaynin wax dalkan dhibaato u keenaya oo aan rabnay dalkan nabaddiisa iyo dowladnimadiisa inay hore usii socoto, dadka Soomaaliyeedna ay ka wada gaaraan ama dadka ay khusayso inay ka gaaraan heshiis qanaaco leh oo keeni kara jawi xasiloon oo doorasho ku dhacdo. Waana ogtihiin dadka hadda mucaaradka oo anigu hadda aan matalo waa dad kulligooda door wanaagsan kusoo lahay dalka, nabad ka soo shaqeeyey, haddana u taagan nabaddaas. Mana ogin cid Ma taqaannaa ka shaqaynaysa wax intaas ka duwan. Marka gogosha.
Aad buu u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Sooma ayaa waxa ay tababar u furtay wariyaasha ah markaasi ka howlgala deegaanada Hirshabeelle. Wariyaheenna Cumar Muxudiin Cumar ayaa inoo haya warbixintan.
Tababarkan oo ku saabsan tabinta doorashooyinka iyo badqabka wariyaha ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 maalin ah, waxaana ka qaybgalaya 20 wariye oo ka kala socda degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle sida Beledweyne, Balcad iyo Jowhar. Gudoomiyaha dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cusmaan Makaraan, ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedada tababarkan iyo tirada wariyaasha ka faa'iidaysanaya iyo deegaanada ay ka kala yimaadeen. Waxaana uu Makaraan u mahad celiyey hay-adaha IMS iyo Fooja oo gacan ku siiyey Sooma inay tababarkan qabtaan. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa uga mahad celiyey dhammaan intii gacan ka geysatay in tababarkan maanta uu ka furmo magaalada Jowhar, waxaana uu si gaar ah uga mahad celiyey wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo bahda wariyaasha Jowhar sida wanaagsan ee ay uga qayb galayaan iyo soo dhoweynta wasiirka madaxda Sooma u muujiyey.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan joogno magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, isla markaana halkan aan tababar uga furayno 20 wariye oo ka kala yimid deegaanada maamulka Hirshabeelle sida magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar iyo Balcad. Ujeedada tababarkanna waxa uu yahay in aqoonta dhinaca doorashada iyo tabinta wararka wariyaasha kor loo qaado, sidoo kale laga shaqeeyo in wariyaha marka uu doorasho tabinayo laga yaabo in xaalado adag uu galo, saas darteed la baro habka badqabka ama sida wariyaha uu naftiisa ammaankiisa u sugi karo. Waana ujeedada tababarkan loo soo qabanqaabiyey maadaama xilli doorasho la gelayo. Marka tababarkan waxaa ka faa'iidaysan doona 20kaas wariye, waxaana tababarka soo qabanqaabiyey ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, iyadoo gacan ka helayso hay-adaha IMS iyo Foya oo suurtageliyey in tababarkan lagu qabto magaalada Jowhar. Waxaanan rajaynayaa in wariyaasha halkan tababarkan loogu qabto ay ka faa'iidi doonaan, aqoonta ay ka faa'iidaan ay dib ugu dabaqi doonaan idaacadaha iyo xarumaha warbaahineed oo ay ka yimideen, oo aan isleenahay marka tababarkan la siiyo wax badan ay ka bedeli doontaa. Ma ahan tababarkii ugu horreysay ee aan ku qabanno magaalada Jowhar. Waxaa jira tababaro kala duwan oo aan hore ugu qabanay. Tababaradan hadda maanta halkan aan ku qaban doonana waxaan rajaynaya in wax badan ay ka bedelaan aqoonta wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan deegaanada Hirshabeelle. Marka mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Tababarka wuxuu noo socon doonaa 4 maalin, waxaana inta uu socdo tababarka casharadana siin doona macallimiin kala duwan oo aan ugu talagalnay in wariyaashan iyo halkan ay tababarkaas u sameeyaan.
Ibraahim Cali Nuur, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa soo dhoweeyey tababarka maanta ay magaalada Jowhar ka furtay dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, waxaana uu intaa raaciyey inay baahi weyn u qabeen tababarkana.
Anuu ku hadlayo dhammaan magaca ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan soo dhaweynaynaa tababarkan maanta Sooma ay inoo furayso. Waxaanu ku faraxsannahay inay tababarkan maanta ina soo gaarsiiso. Anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Sooma. Waxaan ognahay in Sooma marar badan inay nagu soo noqnoqotay oo ay magaalada Jowhar sidan oo kale ay noo keeneen tababaro ay ka faa'iidaystaan xirfadlayaasha saxafiyiinta ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Runtii tababarkan hadda ay noo wadaan ee muddada 40 maalin socon doono, ciwaankiisa uu yahay badqabka saxafiga iyo weliba habtabinta doorashooyinka. Runtii xili loo baahnaa ayay ku soo aaday, oo hadda waxaan kasoo gudubnay doorashooyinkii stateka, waxaana hadda la filayaa in ay bilowdaan doorashadii midda federaalka. Runtii wax badan u tari doonto saxafiyiinta ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan rajaynayaa dhammaan saxafiyiinta isugu jira gabdhaha iyo wiilasha in muddada 40 maalina inay ka faa'iidaysan doonaan cashirada halkan ka socda. Runtii haddaan nahay saxafiyiinta ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexena, runtii Sooma waxaan kaga mahad celinaynaa mar labaad in juhdiga ay ku bixinayaan in ay kusoo noqnoqdaan magaalada Jowhar iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, weliba Hirshabeelleba.
Gudoomiyaha degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cusmaan Baari, ayaa u mahad celiyey dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma sida ay uga qayb qaadanayso sare u qaadidda aqoonta wariyaasha Soomaaliyeed.
Run ahaantii waxaa farxad weyn ii ah, salaanta taa waa gersiin waayey, farxad ay ii tahay in tababarkan 40 maalmood aan kasoo qayb galo suxufiyiinta loo furaayo. Waa ka mahad celinaa Ilaahay ka sokow, waa u mahad celinaa cid alaala cidda ka qayb qaadatay.
Waxaan rabaa in magaciisii saxaafadda aan loo turjumin khaldaad kale.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Axmed Colombo, oo maanta furay tababarkan ayaa si weyn uga mahad celiyey dalladda warbaahinta Soomaaliyeed iyo hay-adaha kaalmeynaya ee IMS iyo FOJA. Wasiirka ayaana wariyaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkan kor loogu qaadayo habka tibinta doorashooyinka iyo badqabka wariyaha, maadaama dalka hadda uu galayo doorasho.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo tababarkan sare loogu qaadayo badqabka wariyaha ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, mar kasta waxaan diyaar u nahay inaan dhiiri gelino sare u qaadidda garaadka wariyayaasha. Waajibaada naga saaran. Runtii aadaan mar kale ugu mahadcelinayaa ururkan saxafiyiinta ee Soma oo marar badan labada gobol ay ka kooban tahay Hirshabelle tababar noocaan oo kale ku qabtay.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen waddada isku xirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo sidoo kale degmada Afgooye. Wasiir Dube oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in jeedka kormeerka uu ahaa mid ay ku doonayaan inay ku ogaadaan halka uu marayo dhismaha waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona sheegay in halkaasi ay ka socoto shaqo adag. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta in dhismaha waddada laamiga ah uu marayo meel gabagaba, islamarkaana laamiga la saarayo waddada Afgooye meel u jirto 2 kilomitir, markaasina uu ku egyahay, ayna weli socoto shaqada dhismaha. Waxaana uu sheegay in markii horena haatan ee dhismaha lasoo dhisay 25 kilomitir. Wasiirka ayaa waxa uu mahad celiyey dowladaha Qatar iyo sidoo kale Turkiga ee gacanta ku haya dhismaha waddadaasi. Codkaas dhegeystayaal waxaad ku dhegeysan doontaan markaasi barnaamijyadeena dambe. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku guuleystay inuu mideeyo hooyo Soomaaliyeed iyo sidoo kale wiilkeeda oo in muddo u xirnaa xukuumadda. Warbixintan Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale inoo haya.
Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta waxa uu ku guuleystay inuu dib u mideeyo hooyo Luula iyo wiilkeeda oo u xirnaa dowladda Soomaaliya kadib markii la sheegay inuu lunsaday qori nuuciisu uu yahay AK-47. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmo kahor waxa uu baraha bulshada kala soo muuqday Maama Luula, isagoo ballan qaaday in uu dib u mideyn doono iyada iyo wiilkeeda oo ahaa garabka kaliya ee ay dunidani ka eeganaysay. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya ayaa markii uu ku guuleystay inuu mideeyo hooyadan iyo wiilkeeda kadib warbaahinta la hadlay.
Aan horey uga ballan qaadnay Maama Luuley ayaa nala joogto iyo wiilkeedii Xasan Cali oo muddo xirnaa. Sababaha u xirnaana ay ahayd ku takrifal uu ku takrifalay xoolaha dadweynaha. Askari ayuu ahaa, qorigii uu qaranka ugu adeegayay ayuu iibsaday, xukunkiisina wuu dhammaystay. Deyntii lagu lahaa oo qoriga dad muxsiniina iyo wasaaradda cadaaladda ayaa iska kaashaday inay bixiyaan qorigii loogu celiyo, si qorigii loogu celiyo qaranka. Maanta ayay noo suuro gashay brocesskii oo habeenkii aan maamada kasoo ballan qaadnay uu soo gebagaboobay oo warqadii ugu dambeysay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida soo baxday. Waxaa Ilaahay mahadiisaa in maamada uu maanta saacadaas la joogo, wiilkeedii uu la joogo. Xasan Cali, waxaan kugula dardaarmaynaa maamada waayeelka ah oo waalidkaaga ah inaad ka warhayso oo aad maaragtaa garabkeeda ahaato. Qaranka xoolihiisin hadda kadib xoolo qaran kalena aysan kugu lumin ama aadan maaragtaa aadan ku takrifalin. Qof walba bani aadana qalad waa ka dhacaa, laakiin waxaa la rabaa inaad dadaasho oo aad maaragtaa waalidkaaga mar dambe aanan maaragta magaxumo kale usoo jiidin.
Sidoo kale Maama Luulo oo ahayd hooyada dhashay wiilkani u xirnaa dowladda Soomaaliya ayaa iyana waxay u mahad celisay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay dib u midoobeen iyada wiilkeeda.
Dunida madasha kor Allah ku weel, Ilaahay kor Allah ku weel, Ilaahay siin amaansada masaakiinha iyo geeg kurbooy iyo kurbugoytan keer Allah siinsay. Anoo ana kasaab aglaan aniba galab galab nagadi rafaadi. Ilaahay keer Allah siinsay, keer Allah siinsay, siin ducaayalay keer Allah siinsay.
Ana muddo 4 sano oo xabsiga ku jiray, xabsiga dhexe ku jiray, oo haatan liigu soo saaray wasiirka cadaaladda igu soo saaray, oo hooyadeeda oo garab soo siiyey. Hooyadeeda 12 ruux ka dhimatay, ana keliya u joogo, wasiirka garabna siiyey.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doora karoon habeenimadan waxauu noqonayaa madaxweyneyaasha Turkiga iyo Faransiiska Recep Tayyip Erdogan iyo sidoo kale Emmanuel Macron ayaa warqado isdhaafsaday ku ogolaaday inay dib u bilaabaan wadahadallada lagu hagaajinayo xiriirka labada dal, waxaana sidaasi shaaca ka qaaday diblomaasiga ugu sarreeya Turkiga. Turkiga ayaa sanadkan cusub warqad waxa uu qoray Macron, asiga oona markaasi ka tacsiyadeeyey weeraro dhowr ahoo sanadkii tegay ka dhacay Faransiiska, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo u sheegay warbaahinta gudaha dalkaasi. Macron ayaa toddobaadkan markaasi ku soo celiyey warqad oo aada u wanaagsan, isaga oona markaasi ku bilaabay gacali Erdogan, kuna sheegay inuu diyaar u yahay inay wada hadal markaasi ay kulmaan kana wada hadlaan arrimaha xilligan dhex taagan Faransiiska iyo sidoo kale Turkiga. Madaxtooyada Faransiiska ayaa xaqiijisay in labadan dhinac ay markaasi warqado isdhaafsadeen, iyadoona ay ka bixinin faahfaahin intaasi ka dheer, waxaana hadda tallaabo la taaban karo markaasi aragnaa Ankara, ayay tiri madaxtooyada markaasi Faransiiska. Erdogan iyo sidoo kale Emmanuel, waa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ayaa sanadkii tegay waxa ay isku qabteen arrimo badan oo markaasi caalami ah oo ay ka mid yihiin dagaalka Suuriya, Libiya iyo gobolka Nagorno Karabakh ee Azerbaijan ee markaasi dagaalka uu ka socday. Midowga Yurub ayaa hadda waxa ay diyaarinayaan liiska ballaaran oo ay markaasi ku jiraan shakhsiyaad Turkisha oo markaasi lagu canuqabateynayo gaaska ay Ankara ka qodayso badda Mediterraneanka meel u dhow biyaha Qubrusa. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa nagaynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn